Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Dalka Somaali TV. Qodobada waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo inta aan hawada ku jirno, gudaha magaalada Baydhabo doorasho xur ah ayaa ka socoto, laakiin dhanka kaleeto Xamarna caburin culus ayaa ka socoto. Hal dood oo markaani dhalisay in doorasho qof iyo codana la qabto oo xur ah oo gudaha Baydhabo ka dhacdo ayaa bedelayso in magaalada Muqdisho, caasimada aheyd ay dowladda ay ku shaqeynaysana, maanta ay ka dhacaan rasaas nool nool, weliba shacabka maanta loo diido in ay ku safraan gaadiidka ay ku tagaan goobahooda shaqada. Marka hore waxaan rabaa inaan inaga dabageeyo maxaa ka socdo gudaha Baydhabo, kadib ayaan idiin soo celi doonaa gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Ila jir, ila joog, ila dhaqaaq ilaa iyo aan ka gaari doono guni gabagabada warkeena. Intaan u gudagalin, waxaa inaga codsanayaa inaad subscribe tira oo like tira oo sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka. Waata haddaan u gudagalno Baydhabo, saake waxaa loo dhaqaaqay doorashada qof iyo codka ah ee golaha deegaan, iyada oo markaani Ceel Barde ee ay noqotay meesha keliya oo aan saaka aan doorasho ka dhicin oo layska diiday gebi ahaanba, gadood ay ka qabaan nooca doorasho ee halkaasi ka dhaceyso. Waxaa jira deegaano kaleeto oo weli aanan xogo rasmiya laga haynin oo ayagana qudhooda diiday in ay halkaasi ay doorashada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay garwadeynta ka tahay in halkaasi ay ka dhacdo ee ayagana qayb ka noqdaan. Hase yeeshee Baydhabo amnigeeda aad baa loo adkeeyay, iyadoo laga cabsi qabo kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidamo markaani si gaar ah uga amar qaata Master Lafta Gareyni inay soo galaan gudaha Baydhabo, kuwaasi oo arqaladeyn, burburin iyo sidoo kaleeto nooc walibaba markaani leh in ay u geystaan. Dhacdooyin aada u tiro badan ayaa ka imaanayo gudaha markaani Baydhabo, iyadoo markaani loo arkayo xiisada Baydhabo ka socoto inay tahay mid inaba aanan caadi ahayn, taasina markaani lagu cabiri karin inay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee awood culus ay ku hayso gudaha Baydhabo. Dad aan la hadalnay ee ku sugan gudaha Baydhabo waxa ay noo sheegeen waxa ka socda gudaha Baydhabo inaysan ahayn wax caadi ah oo inaba aanan markaani indhahaada aan la siisan karin, iyadoo markaani cabasho xoogan ay ka qabaan dadka reer Baydhabo sida ay wax u socdaan. Qaarkoodna saakay maysan soo bixin oo deegaano badan ayaana lasoo bixin, sida deegaanka hadda naloo sheegay ee markaani Ceel Barde iyo sidoo kaleeto deegaano kale ee Buur Hakaba iyo markaani Baraawe ayaa la warinayaa qaarkood dadkii la filayay in yar inay soo baxeen, iyada oo markaani damaca iyo siyaasadda ugu ballaaran ay tahay in uu soo baxo xisbiga GSP ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dad xoogan ayaa markaani ka dhalatay hadal siyaasadeed oo markaani la xiriira xaaladaha kala duwan ee markaani ka jira magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kaleeto Muqdisho, xilli ee markaani ay sii kordhayaan muranada markaani ku saabsan doorashooyinka iyo sidoo kaleeto ammaanka dalka oo aada loo adkeeyey saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyeyba. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto bulshada ayaa isweydiinaya sida ay markaani suurtagal ay ku noqon karto in markaani laga hortago doorasho qof iyo cod ah oo markaani ka dhacda Baydhabo, halka dhinaca kaleetana ay markaani ay jiraan cabashooyin la xiriira caburin, xariga iyo sidoo kaleeto barakicin oo markaani laga soo sheegayo gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Hadalkani ayaa noqonayo hadal si weyn ay dadka u dhibsadaan, iyadoo markaani gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho ay ka socdaan markaani barakac iyo sidoo kaleeto xarig joogto ah oo loo geysanayo siyaasiyiinta, wariyaasha iyo sidoo kaleeto qof kasta oo maanta kasoo horjeesta dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo markaani loo arkayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya cid la tartami karto oo awood maanta ku dhacda aanan jirin, sida ay hadda ay warinayaan laamaha amniga oo markaani sheegaya inay magaalada Muqdisho ay tahay meesha keliya ee dowladda ay ku awood badan tahay.
Hadaladani ayaa ku soo aadaya xilli ay markaani cirka isku sii shareerayso xiisada siyaasadeed, islamarkaana mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ay markaani si adag isku dhaafsanayaan eedeymo ku saabsan maamulka doorashooyinka iyo sidoo kaleeto xaaladda ammaanka dalka oo markaani laisku tuurtuurayo, eedeymahaasi oo noqonayo kuwa markaani aanan inaba aanan caadihayn oo meelo badan markaani daaran. Dhinaca mucaaradka ayaa markaani ay dowladda ay ku eedeyneysaa in ay markaani cadaadis saareyso shacabka iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta kasoo horjeeda, halka dowladda ay markaani dhankeeda ay sheegtay inay markaani ilaalinayso amniga iyo sidoo kaleeto kala duwanaa kala amniga iyo sidoo kaleeto kala dambeynta guud ee caasimadda ee magaalada Muqdisho, iyadoo markaani loo awood sheeganayo mucaaradka, dabaabaad culus loo adeegsanayo, rasaas noolnool loo adeegsanayo, ayaa lagu qasbayaa mucaaradka inay guryahooda ku jiraan ayna kasoo bixi karin. Arrintaana ayaa markaani sii xoojinaysa dooda ku saabsan hufnaanta doorashooyinka, xoriyadda shacabka iyo sidoo kaleeto sida loo wajihi karo xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka waqti xaadirkani oo ogal. Siyaasiyiin badan ayaa xiran, wariyaal badan ayaa xiran, sidoo kaleetana qof kasta ee kasoo horjeesta dowladda Madaxweyne Xasanna waa la xirayaa oo looma aabiyeelayo. Dhacdooyinkan ayaa isa soo taraya maalmihii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo markaani ay suurtagal ay noqonayso in markaani ay isa sii kulaaleyso xiisada adag ee markaani ka dhalanayso gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale hadalhayntii ugu dambeysay magaalada Muqdishona waxaa la warinayaa waqti xaadirkani in mucaaradka iyo sidoo kaleeto muxaafadka hadda ay isku dhex milmayaan, iyadoo markaani ay culays xoogan ay dareemayaan shacabka reer Muqdisho, iyaga oo aanan haysanin lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd iyo sidoo kaleeto lacagtii doolarka oo hakad weyn la geliyey saakay saacado kooban hadda, laakiin dib loo fasax. Xaalad aada u adag ayaa ka taagan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa la shiiqinayay warar intaasi ka badan oo markaani hadalhayn xoogan dhaliyay, iyadoo markaani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dalka uu ka maqnaa hadda, laakiin uu kusoo laabtay. Wararkii ugu dambeeyena waxay sheegayaan in waqti xaadirkani ay noqonayso siyaasadda caasimadda ee magaalada Muqdisho mid hal dhinac le ka raran, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya keliya awood oo u leeyahay in waqti xaadirkani isaga sidoo doono uu ka yeelo, sidoo rabana waqti xaadirkani wax walbaba uu ka yeelan karo. Hase yeeshee ilaa iyo hadda mucaaradka waxa ay la-yihiin mucaaradnimadoodii saxda ahayd, waxa ay sidoo kaleeto ay la-yihiin ciidamo aada u tiro badan iyo sidoo kaleeto shacab xoogan oo markaani awood u leh in ay usoo baxaan dibadbaxa ay ku dhawaaqeen mucaaradka, oo markaani ay suurtagal tahay in magaalada Muqdisho mar kale uu ka dhaco. Hase yeeshee dhanka kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay iyadana awood u leedahay inay ciidamadani u isticmaasho mucaaradka iyo sidoo kaleeto dibadbaxayaasha adag ee markaani laga hortagayo, iyadoo markaani dadka ay ka cabanayaan guryihii laga dumiyey iyo sidoo kaleeto marxaladda ay ku sugan yihiin gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho ayaa noqonaya kuwo markaani isku sidkan oo noocyo kala gedisan ee markaani ay tibaaxay. Wixii kusoo kordho amuuraha soo idin leh waxaynu iigu soo tabin doonaa wararkeena dambe hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halkaa iga daawanaysana waa Bidhaan, halkaad iga daawanaysana waa Dalka Soomaaliya TV. Ha mogaanin inaad subscribe tiraa oo like tiraa oo sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad iyo jeer oo heshaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalam.